Waa laga yaabaa inay shirkaduhu dhinaca salbiga ay ka arkayeen oo ay leeyihiin wuuna xakameynaya, laakiinse anigu waxaan qabaa inuu ahaa mid wax badan u taraya, waayo hay'aadka waaweyn ee World Banka iyo kuwa investmentka sameeya waxyaabaha ay weydiiyaan sharaa'iga marka ay invest garaynayaan waxa weeyaan in xeerka dalka ka jira maxaa jira, maxaa ku qabanaya, maxaa wax ku fasaxaya. Intaba xeerkaasi dhaliiladiisa wuu lahaa. Waa markii ugu horreysay ee la sameeyey. Muddo 10 sano ah markuu socdayna dib ayaa loo eegay waxyaaba restriction ah oo dadka oo caqabada ku ahaa shirkadaha, sida fiber optic oo kale ama dee arrinta ama submarineka. Waa jirtay, waana la edit gareeyey sanadkii hore. Bishii saddexaad ayaa la edit gareeyey oo baarlamanku dib u eegay, waana laga saaray wixii caqabad ku noqonayay guud ahaan shirkadaha ama shirkaduhu ay in badan tabasho ay ka muujinayeen. Haddaan usoo daadego wixii ka farcami lahaa actigaas, waxaa ka mid ah xeerarka loo yaqaano xeer nidaamiyayaasha oo ka duul laga duulayo mar walba ama laga dhimbil qaadanayo xeerka weyn ee Somaliland Postal and Telecommunication Act loo yaqaanay 2020, markii dambena la amendment lagu sameeyey 2021ka. Tagaasi waxa ay wasaaraddu ka samaysay xeer nidaamayaal badan oo ilaa iyo 10 gaadhaya. Waxaa ka mid ah xeerarka hirarka RF-ka lagu maamulayo, kaasi oo shirkadaha ay faa'iido weyn ugu jirto, oo ah in aanay iska dhexgal haba yaraatee aanay la iman shirkaddii shirkad kale interference ku samaysana laga qabto oo wasaaraddu ay ku tidhaahdo ka joog, halkii markii hore walaal iga bax iyo maslaxaad ay iska ahaan jirtay iyo gentleman agreement wax loo yaqaano. Waayo anugu marka hore shirkadana waan kasoo shaqeyn jiray, wasaaraddan waan ka shaqeeya. Marka hore iska masaalaxa un bahayd inoo qaybiya. Iminkase waa wax registered ah oo aanad iska geli karaynin, waayo shirkadda cusub marka ay timaado haddii arki weydo frequency meesha ay haysato, way ku sii dayn jirtay uun. Kolka ay ku sii dayso, ay hawadii fasaqdo oo shucaacii interferencekii iyo isdhexgalka u yimaado, ayaa miiska la isugu iman jiray oo la odhan jiray, "War sideyna wax u qaybsanaa?" Laakiin tii maanta ma jirto. Ninku markuu license soo doonto oo wasaaradda yimaado, waxaa loo assign garaynayaa oo la siinayaa frequency uu iska leeyahay oo aanu cidna ku dhibayn, isna aan lagu dhibayn haba yaraatee. Kaasi waa ka hirarka. Ka ruqsadaha ayaa ka mid ah. Yaa mudan in ruqsad la siiyo? Muxuu qabanayaa? Muxuu ruqsadaasi ay koobsanaysaa? Waxyaabahaas oo dhan oo detail ah. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah SIM card registrationka oo saaxiibkay Guuleed kolley uu tilmaamay in xogtii qofka ay ku jirto oo cid u damaanad qaanaysa aanay jirin. Laakiinse waxa jira SIM card registrationku wuxuu caddaynayaa dhammaan xogtaasi ku jira in la protect gareeyo oo la ilaaliyo oo dalka gudihiisa weliba ay taallo, cid kale aanay third party inaanay ka faa'iidaysan haba yaraatee. Ciddii ku kacdana ganaaxeeda iyo penaltygeedaba ay leedahay ilaa heer maxkamad la isla gaadho. Numbering plan baa jira oo nambarada qaranka ah oo shirkad waliba ay iska leedahay nambarada u gaarka ah, sida 63, 65 shirkadahaasi ay saa u isticmaalaan, 52 ama five baan kusoo gaabiye. Kuwa kalena markaasi matalan Somtelna ay three ay isticmaasho landlineka ama fixed lineka. Waxa kaloo isaguna jira equipment type approval regulationka la idhaahdo, oo ah ansixinta qalabka isgaadhsiinta, kaasi oo ah ka inta badan dadweynuhu ka qayliyaan ay yidhaahdaan towerka halkaa ka dhisani shucaac buu nagu soo daynayaa, shucaacaasina caafimaadka ayaga waa halis gelinaya. Runtii kaasina waxa weeyaan ka lagu hubinayo in shucaacani ma ka jawaabayaa ama ma meet garaynayaa badqabka bulshada ku xidhan mobileka. Waayo Cali wuxuu in badan inoo sharaxay markii dhoweyd mobileka iyo faa'iidadiisa iyo wuxuu yahay. Faa'iidadiisii hadduu leeyahay, dhibkiisiina muxuu yahay? Dhibkiisi waa in la ilaaliyo oo in laga qabto. Sidee looga qaban karaa? Waa in qalabkii tayadiisii la ilaaliyo, waa in radiationka uu soo saarayo la yaqaano oo inta standardka ama heerka la ogolaya caalamiga ah, inagoo ka dhimbiil qaadanayna ITU da iyo hay'adaha Caalamiga ee kansarka ku shaqada leh intaba, inagoo taa refer garaynayna inay ku xadidnaadaan mar walba. Waxaa ka mid a isaguna xeerarka ay wasaaraddu hadda ay samaysay ee hirgelinta unoo hadhay interconnectionka, inay shirkaduhu ay wada hadli karaan oo labada macmiil ee laba shirkadaha jira inay isla hadli karaan iyagoo aan u danaynaynin ama aan ka fikiraynin shirkadaad la hadlaysa waatee. Ka Telesom haystaa inuu Somtel ku dhufto, ka Somtel haystaana Telesom uu ku dhufto. Waxaa ka mid a isaguna compliantka, waxyaabaha in complaintka, cabashada, waxyaabaha la xidhiidha oo hadda isagana la develop gareeyey, xafiis gaarana loo sameeyey oo dadweynuhu wax alla wixii ay ka cabanayaan, ama qiimaha ka cawdaan, ama adeeg xumaha ka cawdaan, ama coverage ka xumaa ka cawdaan, ama had iyo goor tower baagteeda laga dhisaayo hadana halka ay iman karaan, ay kusoo hagaagi karaan weeyaan ee lagu qaabilayo ayaa isagana la sameeyey. Waxaa isaguna ka mid ah siyaasadaha maamulka ICT da dowladda ayaa isaguna ka mid ah. Waxaa kaloo la sameeyey e-government strategy-ga, action plankeedii way samaysay wasaaraddu. Somaliland ICT company license policy isaguna waa ay samaysay. Waxaa kaloo ay samaysay Somaliland government email usage guidelines, Teams policies and security guidelines. Waxyaabahaas oo dhan wax diyaaro weeyaan oo laga heli karo wasaaradda iyo pagekeeda www.mict@somalilandgov.org. Qofkii doonaa uu kala ka eegan karo oo ka heli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Xasan aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa waqtiga inaynu soo kokoobanno si ay martidu u hesho su-aalaha ay panelka weydiiyaan. Xasanow, su-aal kale aan ku raacin doonaa. Waxaynala joogaa cashuur bixiyayaal ay kow ka yihiin shirkaduhu si ay u helaan markaa maalgelin caalamiya. Ka wasaarad ahaan ma raacdaan xeerarka caalamiga ah ee loo dejiyey? Sidoo kale ilaa hadda maxaad guul ka gaadheen xeerarka amba shirarka la galay caalamiga?
Runtii shirkaduhu si ay maalgashi u helaan, sidaan markii horeba soo jeediyey, waxa u horeeya ee lagu xidhaya waxa weeyaanay shuruucda dalka ka jirta. Dal bilaa sharci ah cidina waxba ma siiso, waayo waxa la isku aaminaya waxa weeyaan sharciga yaalla. Ninka xoolihiisu meesha uu gelinayo waa in uu xaqiijiyo oo uu hubiyo xoolihiisaasi halka ay gelayaan ma ka soo noqonaysaa mise waa Bermuda oo meeshii lagu shubo waxba kama soo noqonayaan. Runtii waxyaabaha regulatorygu marka frameworkiisa ka mid a waxa weeyaan ee la doonayo in aada iyo aad loo develop gareeyo waxaa ka mid ah si ay usoo inuu soo jiidan karo in investmentka dibadda inuu soo jiidan karo. Waxaa kaloo isaguna waxyaabaha shuruucdaasi in lagu xuso ay ka mid tahay oo ay ka faa'iidaystaan shirkaduhu network expansionka, oo network sidii uu u fidi lahaa, uu u kori lahaa, waxyaabaha in dhiiri gelinaya. Waxyaabaha kale ee isaguna ka mid ah in costka sidii loo yareyn lahaa ama taxationka dowladuhu ay saarayaan ama cashuuraha la saarayo sidii loo yareyn lahaa, si isaguna faa'iidadii uu heli lahaayeen shirkaduhu ay kor ugu kici lahayd. Runtii innagu cashuuraha isgaarsiinta waa taqaanaanoo dadkoo dhan way ka hadlaan, waxay idhahdaan shirkadaha isgaarsiinta cashuur fiican lagama qaado. Runtii meel buu ka soo bilaabmay, korna wuu u socdaa, sanad walba waa la kordhiyaa, waxbaa la barayaa. Barasha way barteen hadda in cashuur la bixiyo, laakiinse heerkeedii inay gaadho ayuunbaa hadhay oo haddii la idhaahdo waddankuna inoogu dhismo haddii la idhaahdo. Waxyaabaha ka mid a isaguna shuruucdaasi ay keenaan waxaa ka mid a in laga ilaaliyo qof kasta oo laysan doonaya waxa loo yaqaano bureaucratic-ga ama iska daba wareega. Iminka ila meeraysaa loo bedelay baan malaynayaa. Marka in qofkii markuu wax soo apply gareeyo inaan loo diran loodhan maanta xafiis hebel tag, kan tag, kan tag, laakiinse in wixiisii loo fududeeyo oo uu noqdo mid uu farta laga saaro haddii la idhaahdo, insha Allah. Waxaa kaloo isaguna muhiima in laga xidhnaado hay-adaha fududeeya investmentka ee loo yaqaano matalan Organization for Economic Cooperation and Development iyo WTO oo World Trade Organizationka ah, oo dalalka had iyo goor xidhiidhka la lihi ay helaan investment ay ku horumariyaan networkooda ama barnaamijka ICT da guud ahaanba.
Runtii waxyaabahana waxyaabaha ay ka dadaasho wasaaraddu ayay ka mid tahay. Asalaamu calaykum.
Salaam. Aad buu mahadsan yahay Xasan. Guuleed ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, bal ilaa hadda Somaliland wax guulo ay ka gaadhay miyay jiraan sharciyada regulationska ilaa imika la develop gareeyey? Wax guulo ilaa inta aad imika sharciga ku dhex jirta aad aragto la gaadhay miyay jiraan?
Bismillahi. Waxay la tahay in haddii cilmi baadhis un la sameeyo taa lagaga go-aan gaari lahaa ay noqonayso biased haddaan anigu idhaaho guul lagama gaadhin iyo wax lamida. Laakiin waxaan isleeyahay meelana horumar fiican waa laga sameeyey, oo xeerka isgaarsiinta la sharaxaya ka mid ah, xeerka shirkadaha ka mid ah oo ogolaanaya in technologyga la isticmaalo marka shirkadaha la diiwaan gelinayo, qofku inaanu ku khasbanayn inuu intuu xafiis tago uu hawshaa qabto. Marka xaggaa wax waa ka jiraan, laakiin dhibtu waxay ka jirtaa xagga fulinta ayay ka jirtaa. Marar badan qawaaniin fiican iyo regulations fiican waa lasoo saaraa, laakiin in la fuliyaa waa sheeko kale oo ay adag tahay inta badan inay dhacdo. Waana halka ay gaabisku ka jiro ee private sectorkuna technologyga isticmaalkiisa ay mar walba fikirayaan oo xoojinayaan, oo iskuulaadku doonayaan inay isticmaalaan, dhakhtarradu doonayaan inay isticmaalaan, taxiga dadkii watay doonayaan inay isticmaalaan. Dowladdiina maanta haddaad adeeg yar uga baahan tahay noqonaysa inaad intaad lugaysid inaad u tagtid wax walba, marka aanaad email ku diri karaynin ama aanaad casriyaysan karaynin. Marka markaynu technologyga ka hadlayno iyo inaan ka fekerin oo keliya inta wasaaraddan soo hoos gashee, dee technologygu wuu ballaaran yahay, waa agab weyn oo cid waliba ay isticmaali karto. Oo aynu inaguna wadamada faqiirka ah inagu ka mid nahay. Waa su-aal kale oo aan qabayn cid kale dee paneliska dambe kaga doodayse: technologygu ma si faa'iido leh buu inoo soo galaa oo aynu ka manaafacadsan karro, mise innaga si yaroo suquuqula oo kooban buu inoo soo galaa, ma ficida inaan wada heli karin? Taa laftigeeda waynu isweydiino. Oo xagga inclusivity-ga laga eego, yani reer miyiga technologyga miyuu gaadhaa? Because electricity ma haystaan. Dadka IDP-ga joogaa miyay ka faa'iidaan, mise dadka inta yara wax haysata ee highly connectedka baa ka faa'iida?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuleed. Haddii intaa isla soo fahnay, waxaan jeclaan lahaa bal iminka inaan isweydiino maxaynu xeerar u baahan nahay in la develop gareeyo amba la sameeyo amba la aasaaso, xeerarkaasoo muhiim u ah waaxdan technolojiyadda amba ICT-ga, gaar ahaan inay shirkadihii wada xidhiidhaan oo kale, interconnectionku yimaado, isdhexgalaan, in qalab waxay ku iibinayaan adeegooda oo kale, inay resource sharing ay sameeyaan, taawaradoo kale wada isticmaalaan. Ilaa hadda maxaa muhiim ah in la draft gareeyo amba la diyaariyo adeegyada regulationska ah? Xasan Suudi, bal adna kusoo dhawow.
Maxaa xeerara ay tahay in mudnaanta la siiyo? Guud ahaan xeerarka da ay tahay in mudnaanta la siiyaa waa kuwa ay tahay inay kobciyaan conducive environment and for ICT sector performance, in ay guule gaadhaan wixii u saacidayay ama u saamaxayay in la helo guud ahaan. Gaar ahaan malaha xeerarka ay tahay in la fast track gareeyo de waxaa ka mid ah, ma aho keliya ta ICT sectorka ee dhammaanba consumer protectionka ama dadkan caadiga ah ee mujtamaca ah ee end userska ah in protectionkoodii mudnaanta la siiyo, ha noqoto adeega, ha noqoto adeega oo faahfaahintiisa sida detailskiisa, safetygiisa iyo howlaha la xidhiidha privacy, intaa mudnaanta la siiyo waa kow. Xeerarka ay tahay in iyaga laftooda la xoojiyaa waa oo welibana sida aan imika halkan ka arkayana issue ahi waxa weeyaan, haddii la rabo in ay dhacdo xorriyadda, waxaan u jeedaa qofku inuu ku kalsoonaado wax soo saarkiisa inaan cidina xadi karin ama qaadan karin, oo uu inala wadaagi karo xataa iyada oo manuscript oo weli gacanta ku hayo. Sida iminka laga dhawaajinayo, waxaa jira matalan fikrado innovation ideas la qarsanayo. Si taasi ay u dhacdo, dee waxaa muhiima intellectual property right legislationski inay inoo yaalaan oo ay patent right-kii wax soo saarka, matalan cid baa wax la timi, fikir bay keentay, application bay keentay, sahan bay samaysay, dee waynaan cid kale markaba fikirkii iska qaadane. Xataa hadday qaadanaysa qaab la isla ogyahay oo kharashkii iyo costkii ka galay iyo tacabkii lala wadaagayo, ugu yaraan la appreciate garaynayo, wax dee ogolaanaya oo muxuu ahaa, kumana koobna sectorkan. Iminka ICT-gu wuxuu fudeeyey inuu macluumaadka aad haysato cid kale heli karto, research aad samaysay, qoraallo aad leedahay.
Dee waxay u baahan yihiin protection si dabeetana qofka kalena uu kalsooni u dareemo. Cyber security-ga waxaynu u baahanay inaynu xeerar ka samaysano, gaar ahaan haddana arrimaha privacy-ga. Bal matal meheradahoo kale intooda badan, in badanoo kamid waxay isku dayeen inay samaystaan CCTV kamarooyin. Dee markaan isticmaalaya, bal matal haddaan ay intaa ay shaqaynayso transactionska aan samaynayo, hotel baan wax ka cunay, muxuu ahaa, Allah mustacaan, cuntaan cunayaa, dhaqdhaqaaq baan samaynayaa, dabcan aanan jeclaan lahayn in layga duubo. Sidee loo xaqiijinayaa in xogtaasi ay secure noqoto? Haddii bal matal loogu baahdo arrin ammaan oo kale, sideebaa hawlihii ammaan loogu qabsan karaa xogtaa, laakiin dee aanay ugu noqonin? Ka soo qaad matalan cid baa khalad iyadoo samaynaysa wax hadaysa oo kaleeto ayay CCTV du qabatay. Hadafkuma ahayn, hadafkuma wuxuu ahaa in qofkan la discredit gareeyo oo dee dibadda cimrigiiba fadeexad le nool ay noqoto, mise waxay ahayd in lagu track gareeyo, dabeetana qofkaasi uu recovery ka sameeyo ama meheradu recovery ka sameyso khaladkii ku dhacay, iyadoo aynu ognahay qofkii inuu xidhiidho kale leeyahay oo ehele leeyahay oo awlaad leeyahay? Marka arrimaha lafteedu waa waxyaabaha ay tahay privacy-ga in dib looga fiirsado oo loo eego. Arrimaha kale muhiimka ah ee weliba iminka dee inoola yaalla waxaa ka mid ah digital money-ga. Sidee loo regulate garaynaya lacagtan aynu ku haysano moobilada ee digitalka ah? Sidee loo ilaalinaya? Maxaa xereer inooga yaalla? Maxay lacag ku noqdeen? Dee cid wali legally waa la question garayn karaa. Tusaalehaan horta waxaan ma lacag baa? Halkay ka soo bilaabantay? Muxuu ahaa depositskeedii halku yaallaa? Halkaa marka la joogo, arrinta kale aan mar kale haddana ku celinaya waxa weeyaan, inagu guulaha bal matalan Soomaalidu ay ku sifaysan tahay waa business entrepreneurship. Sidee bay tahay authoritieska markaa waxaan maamulaya, sida wasaarad guud ahaan dowladda oo dhan, sidee bay tahay inay u boost garayso, ay u buunbuuniso oo aanay u xanibin ama u carqaladayn amaba aanay u kala eexaysan oo kalsooni loogu qabi karaa si iyaga laftooduna ay ugu furnaadaan? Halkaasina waa su-aal badan oo ay tahay dowladdu run ahaantii inay si fiican oo qurux badan transparent u noqoto oo integritygeedu uu aad u muuqdo. Oo dee matalan dee ah haddii kale su-aashu basic bay ku noqonaysaa ayaa horta dowladnimada maynu uga baahanay sectorkan iyo guud ahaan nolosheennaba. Oo dee waxaynu dib ugu noqon karnaa markii roolka dowladdu uu intan ka limitsanaa ama ka xadidsanaa ama technologygeedu uu ka dambeeyey, sidee bay u perform garaynayeen? Caqabadan miyay la kulmi jireen? Yes, agaasimuhu wuxuu sheegay tusaale ahaan inay mararka qaarkood frequency crisis ay dhici jireen oo la isku dhici jiray, laakiin haddana xal baa mar walba jiri jiray oo ay la iman jireen. Xalka iminka dowladdu haysaa kaa intee leeg buu ka horumarsan yahay ama uu ka sarreeya oo aanu bureaucratic sidaa la sheegayo kaleeto aanu ahayn, lagu wada kalsoonaan karaa, hadafkoodu aanay ahayn? Sidoo kale guud ahaan sectorkan sidee baynu uga dhigi karnaa free politics oo aynu uga dhigi karnaa meel muxuu ahay technically mobilized rather than politically motivated? Halkaana sir weyn baa iyadana ku jirta. Marka xeerarkaasoo dhan waynu u baahannahay. Xeerarkaa dowlad baa looga baahan yahay, laakiin dowladduna inay clean noqoto oo transparent oo la arko oo aan la xamanaynin bay runtii u baahan tahay. Haddii se taa la waayo, dee su-aasha haddana waxay noqonaysaa malaa waxa habboonba inay naga maqnaato, dabeetana inagu aynu sidaynu wada negotiate garayn karno iyo aynu yeelano. Registrationka haddaad u timaado, sim card registrationka, yes, sababo badan bay muhiim u tahay, iyadoo qodobkaa Guuleed uu sheegay inay sax tahay privacyga in laftiisa meel lagu ogaado. Laakiin haddana su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, bal matal qodobka 15aad ee regulationkaas wuxuu dhigayaa in companygii ay tahay in la diiwaangeliyo. Marka la diiwaangelinayo bala bala waxaasa liisa looga baahan yahay. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, haddii liisankii aynu weydiinay in la diiwaangeliyo si sim card loogu furo, maxaynu magaca iyo ilan liisankan siintiisa oo xafiis kaloo dowladeed matalan yaalla ayay detailskan oo dhani ku qoran yihiin. Marka inaga lafteena waxaynu u baahanay inaynu isweydiino simplicity of the administration, sideebaa loo fududayn karaa oo dee technologyga laftiisu uu gacan uga geysan karaa shaqadan imika xafiiskan dowladdu ay qofkan weydiinayso, xafiiskiisan kale ee dhigiisa ah ee muxuu ahay shaqadan soo qabtay baa isaga. Marka meelahaasay runtii tahay in laysu eego.
Bismillah. Ha.
Su-aashu waxay ahayd maxay yihiin xeerarka ICT-ga ee muhiimka u baahan inaynu diyaarino, hadday noqoto isku xidhkii, hadday noqoto qiimihii lagu iibinayo adeega, hadday noqoto wada xidhiidhka, hadday noqoto resource sharingkii oo kale, maxay yihiin, maxaa muhiima?
Bismillah. Horta Somaliland shuuci dal shuuciya maaha oo la rabo inay farageliso dadkan ganacsanaya si ay u shaqaysanayaan. Laakiin muhiimadaynu ka rabnaa waxa weeye, maadaama suuqu xorku yahay, inay tacadiyaan in laga ilaaliyaa la rabaa, ay dadka ku tacadiyaan, iyaguna inaanay isku tacadiyin, taasaa muhiima. Marka xeerarkii way fara badanayaan loo baahan yahay. Xeerka isgaarsiintoo dib habayn u baahan waa ka mid, si su-aalahan la isweydiinayo loogu jawaabo. Dowladdo iyada laftigeedu technology-ga isticmaashaa waa muhiim. Dowladdeenu technology-ga aada uma isticmaasho, waa old school. Maxkamadaha iyo booliiska iyo weli waxaa hor yaalla type, aniga idiin sheegaya, waraaq walba waxaad ku xareynaysaa physical. Iyada technology-gii ma isticmaasho. Isticmaal la'aanta technology-gu waxbaa kaga maqan dowladda awooddeedii ay ahayd inay dadkana u adeegto, ila dowladda adeeg bay bixisaaye, ganacsatadana ay regulate garaysaa, waa gaabis ku jira. Marka dowladdu waa inay xagga technologiyada u guurtaa oo casrigay joogto ay la jaanqaadaa. Waa mid ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay. Qaanuunkii ay kolkaa ku shaqayn lahayd baa loo baahan yahay say saa u noqoto, oo cadaymihii baa su-aal noqonaysa, evidence lawgii ayaa imanaya, waayo nidaamkeena cadaymeeda hadda waa nidaam cadayneedka toddobaatanaadkii gaboobay ee rabo hard evidence. Inana maanta waxaynu maraynaa inaynu wax ku kala iibsanayno digital. Meeshan markaa imanayseen waxay isku soo register garayseen si digital bay isku soo register garayseen, systemkiina ma garanayo aynu ku shaqaynayna ma garanayo. Marka dowladdiina way gaabinay, systemkiina wuu dheereynaya. Marka iyadoo aan shirkadaha lasoo qaban oo la odhanayo yaro suga la odhan, waa in dowladdu dheeraysaa, ka daba tagtaa. Taasi waa qodob. Xeerarka qaarka hore aan u taabtay waxaa ka mid ah kuwa innovationka ilaalinaya, hal abuurka kuwa ilaalinaya, ikhtiraca ilaalinaya. Technologygu ikhtirac buu ku salaysan yahay, hal abuur. Dadki waa in loo diiwaan geliya, dabeedna waa in loo protect gareeya, loo ilaaliyo, loo fulin karaa. Dabeedna dhallinyaradinu tujaar bay noqonaysaa. Kuwa Facebooka sameeyey kuwa ka caqli badan bay nala jooga, laakiin systemkii baan saacidaynin, systemkii baan saacidaynin oo hal abuurkoodii ka dilaya. Marka dowladda door baa uga badan, waa xeerarkeedii la helaa. Xeerarkii tartanka waa in la helaa. Waan ku celcelinaya, xeerarka tartanka waa in la helaa. Hadda systemka aynu ku shaqaynaa waa jungle law. Waxa weeye shirkaduhu say u kala xoog waaweyn yihiin ayay suuqana u kala haysanayaan, because nidaam tartaneed oo kaa celinaya oo odhanaya halkaa ma soo dhaafi kartid ma jirto, ma jirto. Dabeedna monopoly buu suuqu noqonaya. Dhowr shirkadood ayaa nolosheenoo dhan haddaad raacraacdid, haddaad u raacraacdid, wax walbaad isticmaashid, laba saddex shirkadood baa Somaliland maamula, ayaa maamula. Taasina waxa weeye competitionka bay meesha ka saaraysa. Advertisementkii waa ka mid ah. Advertisementkii wuxuu noqday unfair, wuxuu noqday heer buu gaadhay la isdacaayadaynayo oo aan la qarsanaynba buu noqday. Doorkii dowladda loo baahan yahay ma aha shirkaduhu inay advertisementkoodu dacaayad noqdo, ma aha advertisement inuu been noqdo oo dhakhtar wax walba iibiyaa dalka ka jiro. Waa in advertisementkii yahay isna xeer yaalla oo dowladdu uu ka yaalla, waa ka mid. Data protectionkii waa ka mid, iyo privacyga ilaalinteedii. Xogta la qabanaya waa noocma, yaa qaban kara, sidee baa loo isticmaalaya, sidee baa loo regulate garanaya, dowladda maxaa lala wadaagaya? Hadda walaalkeen marka penetrationka waxaan dhegeysan, waxaan islaa Somaliland goormuu sheegayaa. Markaa waan sugayay, waan sugayay, haddaanan ka yara bixin hawada maan maqal. Waan dareemi karaa, because waxay ilaashanayaan business interestkooda hadday sheegaan intaasoo boqoloo kun oo qofba. Laakiin la ogaadaabay ahayd oo dowladdu og tahay, dowladdu khasab kaga dhigto mise kaadh baa penetrationkiinu, si aan u ogaan karo oo the business decisionska loogu sheego, shirkaduhu sheegaan bay ka mid. Xogta dowladda la wadaagaya intee buu leeyahay? Ilaa dadkaynu way sakranayaane, xitaa noloshan Facebook aad isticmaalaysid iyo insurance aad isticmaalaysid iyo dhakhtarka aad tegaysid iyo waxaanaad ku dalbanaysid telefoonka ee cuntada aad ku dalbanaysid iyo kana taxiga ku dalbanaysid, waa xogtaadii shakhsiyadeed oo qof bini aadan oo kula mid hayo. Siduu doonaa wuu isticmaali karaa, negativena wuu isticmaali karaa, positivena. Taajira wuu ka noqon karaa xogtaada, adigana wuu kugu dhibi karaa. Marka wayn ciddii kaa ilaalinaysa inay jirto. Ta u dambaysan kusoo koobaya waa tacashuurta. Tacashuurta oo malaha xog wadaaggana qayb ka ah. Hadday shirkadaheenu taajirayaan, hodan sii noqonayaan, dowladduna inay cashuur ka qaadaynin oo nidaamkii cashuureed uu gaabis yahay, dee khasaaraa lagu jiraa. Dhowr qof unbaa noqonaya oligarkii, siyaasadday saameynaya. Xasan waa taag sheegi lahaa siyaasadda iyo inay kala madax bannaanaadaan. Nidaamkani kala madax bannaanaan maayaan inta ninka ganacsadaha uu siin karo ninka tartamaya $2 milyan. Markuu $2 milyan, $3 milyan soo baxon, odhanaya aniga hay regulate garaynin, hay soo agmarin, ilaa waa anigii maaragtay ku support gareeyay, wayse saameynaya, cashuur hayga qaadin, because lacagtan muxuu u bixinaya? Wuxuu diidaya cashuurta la ogaado. Haddii la og yahay shirkadda telefoonku inta qof ee maalintii isticmaashay, inta minida isticmaasho, dee dowladdu percentage cayiman inay ku yeelataabay ahayd. Ma aha sanadku markuu dhammaado inay barido imisaadna siinaysaa, ma 30,000, ma 60,000, ma 70,000, saa maaha. Negotiation maaha. Inay ku salaysantay actual, waa inay actualka ku salaysan tahay. Marka lacag badan baa soo bixi lahayd oo waxaan ku qanci lahaa telefoonkaygaan ku hadlayo, marka laga yimaado inaan ku shaqaystay, in xoogaa yarina dowladdii u dhacay oo deedna inay expect gareyn dowladdu say u shaqaysaa waa su-aal kale. Dee taasaynu rabnaa. Mar walba dowladda lacagteedu badato, waxaa badanaysaa faa'iidada badan. Marka walaal, haddaan soo koobo, qawaaniinteenna iyo dowladdeennuna waa 70kii iyo 60kii bay taagan yihiin. Teknolojiyadeennuna waxay ku dayanaysaa valley. Marka waa la kala horeeya. Marka labadan sidii la isugu soo dhawaan lahaa waa loo baahan yahay.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed.
Inagoo soo kookoobanna, horta aad baan ka mahadnaqanaa marti sharafka sida wanaagsan aad noo dhegeysanaysaan. Gabagabaynu ku dhownahay. Waxaan u dhiibi lahaa Xasan oo isaguna su-aasha bal ka jawaabi lahaa. Inaad soo koobtidna waan kaa codsanaya.